Hanqarmayntan ku heesay. War soo yaaca ma la odhan jiray? Bal soo yaaco hadda hana jiidhina. Aad iyo aad baan salaanta idinka qaadayaa. Bal hadda soo urura, hadda soo urura. Si weyn baa idinka qaaday, si weyn. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. War badan waan soo wadaaye, hadda soo fadhiista. Qaarkiin wada aqbali doonaa. Aad iyo aad baan kaaga qaaday Mustafa Cali Cabdirasaaq Boos, waan ku aqbali doonaa insha Allah walaal. Dee soo dhawaada, saaka dacwaan ahay. Kulle habeen bay idin tahay Africa, annagana waxa weeyaan iska casar bay noo tahay. Yaa bal hadda soo fadhiistaan kala tala qaadanay. Hanqarmayntan horta ma lay maqlaa? Ku heesay haraadayntan. Maariya Qalanjo, walaal waxba dhicin. Amarka Ilaah xaalkoo kala degan yahay, waxba dhicin walaale, waan iska nabad qabnaa. Dee qaraabo salaam banu soo fadhiistay inaanu yaa. Khaalid Kaamil, aad baa ku salaamaya saaxiib, fanaankaygii Xamsi, aad baa kaaga qaaday walaal. Si weyn u soo dhawaada. Kolley kuma badni micnaha lifeka, sanadkii malaa hal baan soo galaa mise bilihiiba hal. Doctor Maxamed Deeq, dee naga daa xiinkiisa waxan kaniyo. Aad baan kuu salaamay Sayid Cumar, aad baa kaga qaaday walaal. Asad Qarni, fanaankaygii, inaad Jabuuti joogto waan kaa warhayaa. Te adu inaad gaabni igu caydayo cadaalad maaha, adigiiba dhulka leegay. Yah, soo dhawaada saaxiibayaal. Life ku jiraa. Bashiir Cabdi Xaashi, kooxdii way iska jirtaa, dee way iska jirtaa kooxdii, cid aan la dhibin baa jirtaa. Cambaro waan war jecel lahay baa jira, waan kuu boobsinaya walaale, kaadi noo boobsiyo tiri. Mo Isaaq Dhafaros, waryaa Malaysia xilliga ma laga soo jeedaa? Walaalayaal, aad baan idin salaamay. Dee waa miskiinkiina yaraayo caawa codsi watee, laabtuu sii daaya. Baraarugo elbax ahey. Si weyn baa ku salaamay Mukhtaar Aweys Gandi, luuqa ka soo baxniyo. Asalqarni saaxiibo, waanu kala baadnay. Jabuuta joogtaa, waa kaa warqabaa, waa ku soo qabanaya saaxiib. Aweys Gandi, Real Madrid. Dee hayga hadashin hadda, Real Madrid waa magac weyn weeyaan, waa iska. Maxamuud Kaafi, Master Nokia, war life ay soo fadhiisiyeen iyo qolyo yaroo magacayga samaystay. Dee hadda linkiyadan soo gudbinaya, waxaan rabaa in gurmad layla galaniyo ya. Waad mahadsan tahay Samiir. Afgaradku waa badan yahay, adiguna afgaro.
Ahay afgaradu. Nuur Daahirow, adiyo Muuse baan islaamay. Adaa waa ka warqaba haddaad ogtahay inuu ii raadinayo. Liibaan Xasan, waan soo saaraya saaxiib heestaasi. Thank you. Inkastoo waktiga yimid kala waday xidhiidhkeen, ummadda firo wanaaggii weli waan ogsoonay. Waa mahadsantahay saaxiib Maxamuud Kaafi. Waar waxay rabaan iyo how waxay rabaan magacayga intay ciwaan ku samaysteen bay ummadda Ilaahay buufinayaan, mid ay caayaan, mid ay habaaraan, mid ay shaafto weydiiyaan, mid ya. Marka anigoo qaar ka mid ahna iska maalmihii Facebooka tigta lee saaray baan iska qabtay, laakiinse way soo laba kacleeyeen. Dadtana asxaabta waxaan isleeyahay ba horta life u soo fadhiiso ummadda, dee ummadda ku agasho. Daawud Senyo, aad baa ku salaamay walaal. Waa idin soo sheergaraynayaa, waa ciwaan fan page ah. Anugu horta page ma lihi, Facebookaygana tigta buluuga ay saaran. Waxaa liya waxa magacda kale ee Nimcaan ay ku qoran tahay, qof aliyo qofkii ku jira ama fareen la ah ha iska tuuro. Saaxib beel, waxaa idin soo gudbinayaa ciwaan fan page ah. Waxaa idinku codsanayaa si naxariis leh inaad riboodka igu aad igula garab gashaan. Dee wax mushkiladoo kale ay ma jiraan, waanu nabad qabnaa, corona waanu ka nabad qabnaa. Dee walla waanu waqtiyada qaar weli magaaladii meelaha qaar inaga handaraaban tahay, beerkaanu isaga jiifnaa, nasannay, ilbaxnay. Dee ilbaxnimo ma jirto imka, ilbaxnimadii waa waxa weeyaan mushkilado badan bay keentay. Ilbax baa taa haddii lagu yidhaahdo waxa weeyaan waa iska waa dibjirnimo dadban ya. Wallahi reer baadiyi laga yaacay baa roon iminka, ilbaxnimo ma jirto ya. Markaa saaxiibayaal, waxaa idin soo gudbinayaa page magacayga ah. Kolley midkaa keliya maaha, waa ciwaano badan, laakiinse marka hore waxaan rabaa kaasi inaad insha Allah aad hawada igala saartaan. Waan idinka mahad celinayaa, idinka mahad celin doonaa. Horta bal ka saara asxaabteeda. De kolley fanaaniin badan baa halkan ku jirto. Maxamuud Kaafiya waxaan arkaa Sadqarni dacayadeero shilaa snapka soo dhigay ama historyga Facebook aan soo geliyey, qaarkood ka xanaaqay fanaaniinta oo aan lahaa inagaa dhaqan celis u baahan. Saaxiib baa lillahi aan isku sheegnaa, fanaaniinta iyagaa dhaqan celis u baahan. Marka hore waa inaynu barano fanka iyo dhaqanku inaysa xambaarsan yihiin. Kolley dhalinyaro fiican oo aad u jeclo fanaaniinna way jiraan oo badanaa Hargeysa ka heesa, qaarkood ay Muqdisho ka heesaan. Waan bogaadinayaa Fandisban oo kale, Ustaad Bulshaawi baa hogaamiye. Waxa weeyaan si weyn baan saaxiib ugu hambalyaynayaa Bulshaawi iyo daahagaas. Marka bal yaanan mawduuc kale idii gelinay, waxaan idiin soo gudbinayaa ciwaankaas hadda markaan live ka baxo. Yaa Xuseen Axmed Baashe, insha Allah waan iman doonaa walaa Hargeysa. Mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Axmed, fajiilaha weynaa Xamar jooga, luuqa ka soo baxniyo. Yaa aad si weyn baan kaaga warayaa. Aad baa kaaga qaaday suusu. Haweye Maxamed dhaka weyne. Xasan Xasan, waad mahadsan tahay walaa. Insha Allah Minneapolis oo iman doonaa. Dee kolley waqtiga oo corona dhammaado waxaan ku rajo weynayaa inaan sameeyo tour, haddii Ilaahay caafimaad qab nagu gaarsiiyo oo Ilaahay noo qoro. Waan iman doonaa insha Allah Minneapolis. Ugaas Maxamed Sahal, mayo walaal, idinkana waan la sheekeysanayaa, waa ku salaamay walaal. Fanaaniinta waan dacyadeynayo dhowrayaasha. Haweye Maxamed, insha Allah waa kusoo laabanaya Xamar iyo Muqdisho, waan imanaya insha Allah waqtigu eebba yidhaa. Bal Haddii kaada kommentiyadin akrin doonaaye. Walaal Mayse, aad baan kaaga qaaday, waana ku salaamayaa. Mustafa Maade sidoo kale saaxiib. Shugri Mahdi dhaka weyn adigaba ya. Cabdiraxmaan oo niyahow, intaad ka baxdo waaweynkaad akhrinayso, iga waran xildhibaanadii niyo, xildhibaanadii ninkii Cali, iga waran Cali Cabdillaahi Cali, igu salaan saaxiib. Geesay, allahuma salli wasallam caleyh. Kimidooba. Aad iyo aad guulayso sidoo kale waxa weeye Maxamuud Burhaan abwaankaygii, aad baa kaaga qaaday. Kuma hayo, kuma haynayo. Shaki Ismaaciil, qaraamiga waan soo badinaya insha Allah niyo. Qaraamiga waxa weeyaan dib baa loo noqonayaa fankii hore. Kaayagani wuxuu noqday hawayaacina ha yaacda ha yaacna noqonayo. Waxa weeyaan laxan Hindi baanu ku heesnaa, misig waala baanu raadinaa, erey jaban soo mar meeshii, jug baan kugu hayo, jag baan kugu, micnaha waxa weeyaan waa shax guureeyey. War fankii horaa loo noqonaya niyo, lama hore waa cof jilaal ya. Aadan Samadoonka may walaal, aad baan ku salaamay. Inaguba kor baan iska naqaanaa mar haddii barta media lagu wada jiro. Cabdifataax Reye, aad iyo aad baan ku salaamay saaxiib, si weyn weliba. Cabdifataax waynu kala baadnay saaxiib. Cali Ilaaye, samada calanka kula dhan ayaasan ka taagi faray, aad baan ku salaamay abwaan Mustafa Miami, aad baan kaaga qaaday walaal, thank you. Hata iisu commentiga orod badanaa haya. Maxamuud Kaafiyo, maxaa fahmay dee hoos dhigin haddaad fahantay maxaa tahay niyo fajiilaa taa waan koogahay, waxba taa ulaaqaysaa, waxii sheeg ya. Cabdirasaaq Xaamud Caydi Jeylaani, abwaan aad baan ku salaamay. Kulle Ismaaciil dana ma kaaga dhow, igu salaaniyo. Qofka ciyaarkaygaada qaatay dhe, anagu taayiradaana culus. Ilama saala saaxiib Axmed Ciise Mudey, aad baan ku salaamay saaxiib Mudey. War saaxiib yaal, hadal idinku sii daalinine, pagekaasaan soo gelinayaa Facebook ha laga shaqaysto. Jeylaanina waxaan leeyahay, abwaan may maqashaa? Kule adiga Cali ilayaa ku jira wax abwaanina hadda arkaayo. Burhaan baa isagna jooga, Axmed Ciise Mudeya jooga. War fanka ha loo tiro, war fanka ha loo tiro niyo. Dhoorayaasheedu waxay u baahan yihiin dhaqan celis. Jabnay yaa si horan iskaga meersanaa dee oo fanaaniinteenu waaweynaa, laakiinse waxeeni dambe xataa kuwii horaan burinaynaa oon bartaa qabanay yaa. Marka waxa weeyaan dee ciddii fanka la xajaalo kale koley way ka damqanaysaa xaaladda faneedan ku sugannahay, dhaqan guurka maryool iyo miidiyaha dhibka kala haystana waxa weeyaan koley waad la socotaan. Marka walaalayaalo, Maxamed Kaafi muxuu leeyahay? Maxamed Kaafiyo, waan ogaa inaad laxmadii soo gudbiso laxmaystayaasha, laakiin suniyo markaas soo hadasho anteenkay taagan ma la socotaa? Eeg maxay tiri riixaasley taxaasiyadu waa xaafadeedii weyn aan ku dhashay oon ku koray, ma la socotaa? Oo halkan dabka ka qaato Waxa weeyaan astaantaadii hore dad wadan weydaadaa badgalay. Markaa xaasiyadu waxaa astaan bay tahay. Waa xaafadaydii, si weyn baan u salaamayaa. Cabdiraxmaan Koronto, aad baan kaaga qaaday walaal, waan ku salaamayaa saaxiib. Dahlan Faarax, corona miyaa ku dhacay tiri heesaha? Waa corona wax ka daran baa ku dhacay walaal. Corona waa baxaya, waa xanuun dawadiisa la heli kareen. Wallaahi corona wax ka daran baa ku dhacay. Sag Ismaaciil, aad baan ku salaamay saaxiib, adiga koofiyadaadaba kor baan kaala socdaa. Walaal aad baan idin salaamay. Waxa weeyaan aadna waa idinka qaadayaa saaxiibayaal. Dee lifean kuma cusbiyo, soo yaacaydana kuma badni. Deetana cabashadaada tabcaankaan soo gudbinayaa, ha laga shaqaystanayo xayraamintaas midka hore idin soo gudbinayaa. Kana ilaali. Maxamed Suleymaan Chesto, fanaankayga aad baan ku salaamay, fanaan aan fankiisa jeclahay, xushmad iga mudan, Jigjiga jannana jooga, aad baan ku salaamaya walaal. Cabdisalaam Maxamuud, waan kaa qaaday saaxiib. Sag Ismaaciil Xoolo ya Cumar Suleymaan ya waa ku salaamay saaxiib. Waa ka qabanaa insha Allah, waraan qabanaa kuwaas. Waree Jelaniyo, daabtiga da ciyaarta ma ciwaankana la dacweynaya? Jelaniyo, inaad arka jiiritaanka sida aad u taqaano ya campaign baan u galayaa in kuwa kale laga saaro, markaasaad kayganaad ku awga waa ku salaamay. Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo ya inaga daada waa yaa fajidan abwaan. Ciwaanka la dacweynay waan kusoo dirayaa, luuqaan kusoo dirayaa, si shaargaree waxay makana la dacweynayaada. Xasan Ibraahim Gurey, horta new life kaas ka fashilaad waa runtahay. Waxa weeyaan waxba lagama qaban karo hadduu marbaxo micnaha markaan iyo hambrigay jiida wada xasuusinayo. Aad mahadsan tahay. Hidde Samo walaal, waa arrin waxa weeyaan run ahaantii aad looga xumaaday inaad qof magaciisa inta la qaato haddana bulsho lagu aflagaadeeyo, lagu dhaleeceeyo. Markaa Facebookaygan Nimcaan Hilaac waan soo gaabiyey, tigta buluugga ah saaran. Waxalla wixii aan tigta buluugga ah saarnay inaad aragtaan eed ku jirtaan walaalayaalo, wixii neerka la soo noqda. Ciwaanka aadii soo dhigi doonana waa si weyn ha looga shaqaysto. Waan idiinka mahad celinayaa. Wallahi intaasaan life u soo galay, ummaddii Ilaahay bay xiijiyeen, aflagaado, cay, sawaxan, micnaha ma xishoonayaan. Markaa waxa weeyaan waa karaamaseeg, waana jeclahay amarka Ilaahay. Haliila jihaatamo. Maxamed Suleymaan Jesto, fanaankayga waxaa shaashadda saaran war qolyahan iyo how intay magacayga samaysteen ummad Ilaahay dhibay. Marka kuwaasaan rabaa in dagaal lagu qaado. Midka ugu oo linkiga waxaan soo dhigaya iyo magaciisa waa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo page ah, dhowr iyo 60,000 oo followers uu leeyahay. Ka labaad oon soo dhigi doonaa adu maalmahaba waan wadaynaa campaignka. Bal horta kanaan soo dhigaa laga shaqaysto walaalayaal. Way dhan tahay haddii kaa comment ku noqon.
Iimaan Xirsi, aad baa kaaga qaada walaal, waad mahadsan tahay. Shariif Daahir Xasan, waa ribad waan kala daalanayo, xataa Facebook waan ku dacweynay, wax kasta samaynay, laba unbay hawada ka saaran, wixii kale niyahow waxba lagama qaban, mala socotaa. Deetana inaan idila soo wadaagaan ka doorbiday, idinku ka shaqaysta oo saaxiibayaal. Waa soo dhigayaa saaxib Maxamed Saleebaan, haddaan soo dhigayaa saaxib lifeka markaan ka baxo. Bulshadeeda qaaligaa si weyn baan ayaan idin salaamay. Inta hadda life ku jirta kun iyo saa'idka, haddii aad sheergarayn kartana sheergareeya sidii caadiga ahayd. Kolley ciwaanada kalena waa soo dhigi doonaa insha Allah, bal hadda kana idiin soo gudbinaya. Cumar Serbia, Cumar waa ku salaamay, aad baan ku salaamay saaxiib suxufi walaalaan jeclahay. Waar saaxiib, dee kolley cabashadeeduna ku soo gaadhay oo fanaaniinta iyo sawaxankan jira, waxaa tahay qofka keliya in rajada i geliyay markay xagga fanka noqoto. Wallaahiya kolley waana ku ogahay, waxaa tahay shaksi si weyn ugu dhex jira fanka iyo fanaaniinta oona cilada yaqaan. Saaxiib, waana kula soo hadlayaa, subcisna waan kuu qaadayaa shaydaanka iska naar. Jaylaani isaga waxa weeyaan dagaal hoosaan isku haynaa ya war xarkeeni soo galnay, raalli ahaada, meel baanu galnay oo baarkin aan ku jirnay. Hanqaarmayntan ku heesayay haraadayntan hebelay idahayay daalayo daalanba biibaha daalayo daalanba biibaha ayay gaarooyan wanaag lagees marine cishqigu mabo mabaabay cishqigu mabo maba abaay waa laga bogsada dayna waa beenaya waa laga bogsada dayna waa been ayay gaarooyan wanaag laakiis marine nugaal waan jeclaa inaan ku noqday nasiibkaygu waa anigoo nabadiyo adigoo noolaliyo naqro wadayay adigoo nabadiyo naqro wada ayay gaarooya wanaag lagees marine liilalow low lalow lalow liilalow low cishqigu mabo. Cumar Serbia, aad ugu salaam saaxiib, kulli qaraamkaadun bana xasuusiyaa. Barnaamijyadana saaxiib waan u xiisay, qaac iyo qaxwe. Run ahaantii waan kaaga mahad celinayaa barnaamijkaasi. Markii aanu bilaabaynay 2016-kii ismaan lahayn sidaasuu Soomaaliu qabsan doonaa. Markaas saaxiib waa kula soo xidhiidhayaa. Dee waad mahadsan tihiin. Qad kale waan kasii bixi doonaa. Kulley meel baan ku jiraa oon hadda baarkinka ku jiraa.
Saaxiib been, markaa waxaan idinku dardaarayaa ninka inaad ka shaqaysataan. Hadda soo dhigaya linkikaasi. Aad iyo aad baa idin jeclahay. Ha idin samaato meel kastaad joogtaan. Nabadii caafimaad qab baa idin rajeynayaa. Waa salaamantiin. Saaxiibadiina la wadaaga, dee ummadda Soomaaliyeedna la wadaaga.